Waxaan rabaa inaan dhaho dhowr qodob oo warbixinta xisaab xirka sanadka 2023 ay noo soo gudbiyeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka koowaad, guddiga iyo wasaaraddaba waa u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaana waxa weeye, horta bal wax un xisaab xir weeg in la keenay baarlamaanka, sababtoo ah baarlamaanka markaan annagu nimidan ku cusbayn, wixii aan ka doodaynay waad ogtiina, waxay ahayd xisaab xir lama keenin 3dii sane ee ugu dambaysay. Wasiirkan uu ku doodayey, adigu haddaadan ka doodin anigu waxba igama gelin, laakiin xisaab xirka oo saxiixan baan hayaa. Sanadkii hore sidaan oo kale aan oga doodnay xisaab xirka, sida warbixinta ee loo soo gudbiyey ee guddiga uu soo gudbiyey inaysan sax ahayn. Isla sanadkanna waxaa lagu celiyey, weliba waxaan xasuustaa in la celiyey baan u malaynaya oo layidhi faahfaahin inoo keena. Isla sanadkanna intii baa lagu soo celiyey oo wixii oonan faahfaahsaneen oo madaxyo iyo lambaris laysbarbar dhigaya keliya ah ayaa la keenay. Baarlamaanka marka la yidhaahdo, arrimaha maaliyadda waa arrimaha ugu xasaasisan waddan walbe. Haddaad akhrisaan qaanuunadooda iyo shuruucdooda, waxaa laga rabanaa cidda ay korjoogtaynta iyo maalka dowladda ay dowladda ay maalka ay shacabka u ilaaliyaan waa baarlamaanka.
Sax waa. Waa baarlamaanka. Laakiin aabahe waa jiiftaane.
Waxaa la rabaa markaa si hufan in xisaab xirka loo soo gudbiyo oo guddiga shaqo hufan uu qabto. Haddii xitaa ay wuxuu wax adag noqdaan, in ay ka codsadaan dowladda iyo in loo keeno khubaro waxa kan u faahfaahiyo oo soo kala dhigdhigo ayaa loo baahan yahay. Wax la fududaysto marka ma ahan arrimaha maaliyadda iyo xisaab xirkooda iyo sidoo kaleba iyo miisaaniyadda. Waxaan u baahannahay in la sameeyo lambariskan laysduldhigdhigay keliya ma ahana inay faahfaahin jirto. Faahfaahinta annaga aan codsanaynana, markaad dhahdid adeeg intaasuu ahaa ama agab baa la soo gaday, annaga risiidna kaama rabno, meeqay kuraas ahayd iyo meeqay miisas ahaydna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wasaarad hebel intaanaa u qoondaysnayd miisaaniyaddii, intaanay ku soo gadatay adeeg iyo intaanay mushaar ku baxday iyo inay tahay, oo buuggaasoo weyn kanna laga soo gaabiyey inaan hayno oo annagu tixraac inta samayno waxaan inay isdaabaqayaan oy sax yihiin inaan heli karno oo baarlamaanku heli karo waa sax. Guddiga maaliyadda rag ka mid oo halka yimid waxay sheegeen in su'aalaha baarlamaanka uu qabo wax la fahmaya aysan ahayn. Wax la fahmaya waxay ku tahay qodobka lixaad, bogga ugu dambeeya, bogga shanaada. Tusaale ahaan, waxaad dhahdeen dowlad goboleedyada kabka la siiyo waa 173,026,533. Tusaale ahaan, dowlad goboleedyadii oo dhan baa waxaad dhahdeen intaasaa la siiyaa oo inta loo qoondeeyey waa intaa, intay heleenna waa 126 baad dhahdeen. Meeqa dowlad goboleed weeye lacagahan inta aad siiseen ee la siiyey? Waa inaan arki karaa oo buugga ka arki karaa siday u kala qaateen. Jubbaland maxay heshay? Koonfur Galbeed maxay heshay? Hirshabeelle maxay heshayna? Waa inay ku caddahay. Sidoo kale xisaab xirka waan arki karaa. Sidoo kale waa inaan arki karaa oo xisaab xirka aan ka arki karaa maxaa mashaariic ah, maxaa dhaqaala iyo lacag ah, ayaduna waa inaan arki karaa. Laakiin anigu sidan kuma aqbali karo in ay tahay xisaab xirkii 173 malyan, 126 malyan ayaa dowlad goboleedyada la siiyey. Sidan kuma qaadan karo oo kuma aqbali karo. Xitaa waa inaan cadaaladda ka fiiriyaa oo dowlad goboleedkayga mashaariic maxay heshay iyo maxay heshay iyo dadka aan mataliya deegaanadayda maxaa gaaray inaan arki karo waayo. Tan annagu aan doonayno marka oo faahfaahinta aan ka doonayno waa taas. Faahfaahintan intaan la keeninna anigu waxaan qabaa waxa kan inaysan ahayn xisaab xir, inaysan ahayn oo dib loo celiyo, baarlamaanka la keeno faahfaahinta xisaab xirka 2023. Qodob waa qodobka. Guddiga waxaan kula dardaarmayaa oo qodobka iigu dambeeya ah, mas-uuliyad aad weyn baa saaranee, mas-uuliyaddaas inay siday tahay u gutaan.
Dhulkii dowladdaaba in la gata raalli laga wada noqdee. Maxaa la yaa badanaa.
Halkan waxaa laga dooday oo bil iyo ku dhowaad, waxaan rabaa 2 isbuuc, bil aan dhihina 2 isbuuc oo baarlamaanka ka doodayay cabasho shacabka ka timid Oo ah lacago dulsaar ah oo ay ka cabanayeen guddigaa loo dhiibay.
Subxaan Allah.
Golaha shacabka 3 beri waxaa la yidhi oo u xirnaa ajenda la'aan, oo waxaa la yidhi wax ajendaa lama hayo. In la keenay ahayd shacabkii cabashadiisa, wixii ay xukuumaddu saxdayna la dhaho waxaasay saxday, wixii aanan weli la sixinna la dhaho waxaasna sixitaan bay ku socdaan, oo shacabkii cabashadiisii aan ka jawaabno. Haddii kale ahayn, baarlamaanku waa qiimo beelayaa. Baarlamaanku wuxuu noqonayaa inaan mas-uuliyadda aan hayno inta iska wareejinno, aan shacabka ku wareejinno, sababtoo ah qodobka koowaad ee dastuurkanaga faqradiisa labaad waxay qabtaa awoodda inuu leeyahay shacabka la xisaabtanka ka mid ah, korjoogtaynaan ka mid ah. Annaga ayuu noo wakiishay awoodda ayada. Awoodda marka annagu haddaan gabno, dee waa inaan dhahnaa shacabkiio baarlamaankii xukuumadda lama xisaabtamaya gabana dhicinayee la xisaabtama oo idinkii waxaa weeyahay ku soo wareegto. Waadna mahadsantihi.
Bravo.